Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warramayay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horreyn isagoo ka hadlaya hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: Farmaajo khalad bay ku ahayd inuu dowladnimada Somaliland maamul ku sheego. Somaliland waa qaran leh madaxweyne la doortay oo welibana shacabka reer Somaliland si xor iyo xalaal ah u doorteen, waxaana dalkan madaxweyne ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka Farmaajo cid gaar ahi dooratay. Horaa waxaa loo yidhi tiisama daryeelaha tu kale ku daraa ee Farmaajo inta Somaliland ku soo meeraysanayso waa inuu wax ka qabtaa halka uu maamulo. Somaliland dhabbihii horumarka, guusha iyo ictiraafka ayay haysaa ee midnimo dambe oo Soomaaliya la midowdo sinaba suurtagal u noqon mayso. Farmaajo waa inuu ka fiirsadaa hadalkaa ka soo yeedhay. Waxaana hadalkaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.